Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegay maamul goboleedka Jubbaland, asagoo runtii meeshaas ka muujiyey tanaasul siyaasadeed iyo sooyaalka siyaasadda laguma arkin madaxweyne maamul goboleed ta la isku dhacay asaga u tagaaya. Runtii waa taariikhi, waana maaragtay geesinimo, waana macnaha aragti aan u arko bislaasho siyaasadeed oo ah in qof kasta oo wax tabanaya lala fadhiisan karo. Marka hadda ka hor waddanka Masar, qarni ka hor, madaxweynaha dalka Masar, nin madaxweyne ka ahaa markaas, waddan yaroo u dhow uu ka ciidan badan yahay oo ka xoog badan yahay u tagay isagoo masaaliix raadinaya. Maanta nabadda ay haystaan ninkaas tanaasulku u sameeyey, asagoo ciidan wadan, asagoo waxba wadan u tagay. Marka qofka markuu tanaasul sameeyo, uu asaga yidhaahda aniga ajaanib nama soo dhexgelaya, annagaa maaragta waxayna dhammaysanayn, ee meeshaas uu tegay, waxaa meeshaas ka muuqata bislaasho siyaasadeed iyo in dowladda runta waxa ay sheegaysa ay ka dhabaysa. Sababta gogashii wada tashigaan fadhinay in maalintaas meesha ururada siyaasadda aan fadhiyaan ka mid ahayn, aa la yidhi albaabkan wuxuu u furan yahay cid kasta. Waxaan rabnaa marka in qof kastaa uu ka shaqeeyo nabadda. Waxaan waa la wada leeyahay, keegaanna waa naga badan yahay, khayraadka waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay. Nin kastaba Ilaahay maalintuu u qoro ayuu madaxweyne ka noqonayaa dalka. Laakiin markii dhib dhacana inaan dhahno war hebelow, dowladdii waa qaldantahay, joog. Wixii dowladdu ku fiican tahana inaan dhahno annaga ururo dhexdhexaadaan nahay, mucaarad aan waxba duminaynaa nahay, sababta ah codka shacabkaan ku hadlaynaa. Gabadha Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii u hadlahaa annaga waay. Marka ma rabna annaga dadka oo dalkan raba inay hadal ku dumiyaan inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelino wax kastoo wada hadala oo ummadda iskugu imaan karto, in dhexda la isugu yimaado, inay dadku kala maarmin, in xilligii doorashada la joogo oo xilli xasaasiya lagu jiro, qof kastaa inuu inta shacabka soo dhex gala sidaa u kaambeyn garaynayna, muufada shacabka la cuno, ee miiska intuu yimaado uu yidhaahdo qof walba walaalow walaalow, ayaana maaragtay wax weyn ah in walaalow las yidhaahdo. Soomaaliya waa dad runtii aada u qalbi fiican. Haddaa si fiican ula hadashid dadka sidii hore ma ah. Waagi hore waxbaa loo sheegi jiray, laakiin hadda qof kasta qof mutacalima oo jaamacad aaday oo siyaasadda la socda oo miidiyaha dhagaysta oo maxaa la yidhaahdaa kan inuu maxay tahay maanta dhan miidiya ka caytamo oo siyaasad ku hela raba, kan maxay tahay wax waddada saxda ku socda ogaan karaatiin. Waxaan rabnaa annaga madasha Horsocodka Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo ah guddoomiyaha Horyaal Qaran ahna guddoomiyaha Madasha Horsocodka Soomaaliyeed, in siyaasadda Soomaaliya qof kasta oo raba uu kaambeyn garaysto, inaana annaga aanaan habeen iyo maalin u soo jeedno dalkan asoo nabada inuu qoro isku dhiib yahay. Haddii annaga Ilaahay noo qoro waa helaynaa, haddii Ilahay cid kale u qorana annaga marka kale helaynaa. Qof walbaba waqtiguu leeyahay, waqtigiisa maaragta in lagu xushmeeyo. Dalkan cid naga xigta ma lahan. Waa kusoo rafaadeen, waa ku qaxdeen, waa kusoo daasheen, waxbaa kusoo barateen, culays badanaa usoo adkaysateen. Xaqiiqatan maanta wuxuu joogaa meel la dhihi karo alxamdulilaah, meesha uu maanta joogo meel laga sii wadi karo waayo, rajadiisana aaday u qurxoon tahay. Laakiin keliya waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Qof kasta oo siyaasi wuxuu rabaa inuu kursi helo. Marka hadda ka horaa waxaa la yidhi kee waaye ka ku fadhiisanaya kursiga, dhalinyaro heesaysa, kee ku fadhiisanaya kursiga? Kursiga horta Ilaahay subxana watacaala bixiya, qofku Ilaahay siinaayana si fudud ku helaa. Marka laakiin muhiimaddu maxay tahay? Dan guud oo waxaa jirta inteenaan isku kaana keentay oo maxaa la dhahaa aan ka midaysannahay, dantaasoo ah nabadda. Annaga ereyga oo halkudhigeenna ah waxa waaye nabadda adigaa iska leh. Qof kasta oo bini aadana nabadda isagaa iska leh. Sababta markaa nabad kusoo kacdo waxa waaye danaha adiga aad leedahay ka fakeri kartaa. Laakiin haddii aysan nabad jirin, waxaa leedahay maanta jidkee la maraa, xataa waxaa laga yaabaa raashinkaa karsan lahayd inaa waddaa u martaa aweyso. Waxaan rabnaa marka dalkaani qoro isku dhiibuu soo maray. Xilli kasta oo siyaasadda xilligan ay soo gaartana kul siyaasadeed waa jiraa. Qof kastaa waxaa gelaya dareen ah war kursiga amaa weysaa, walwalkaasaa marka qofku waxaa keenaya fanfaniin badan inuu ka dhaco oo ummad dhan iyo dal dhan uu jiro oo qofku yiraa wax jiraa ma laha. Sababta hamigiisa iyo aragtidiisa waxay tusaysaa inuusan meesha u socday uusan gaari karin. Annaga hadda xilal waaweyn oo sare ma aanaan soo marin, walwalka dadka qaar haayanna ma haayo. Sababta waxaan ku kalsoonahay Ilaahay.
Iyo bulshadeenna iyo shacabkeenna iyo dadkeenna. Qofka maanta keliya inuu wax noqdo ma ah, berri wax noqon kartaa, ta ku xigtaa wax noqon kartaa, laakiin haddii afkaaga dalka a ku burburiso oo idaacadaha qaar ay soo qaataan dalaan waxba ka jirin inaad tahay, waxaa ku dheelaysaa waa 20-ka milyan oo Soomaaliyeed magacooda. Waa inaan ku faanaa Soomaalinimadeena. Soomaaliya wadamada Afrika ugu qawidi badanay ahayd, maantana wadamada dariska ah waxay rabaan taladeena inay miiska dhinac kasoo fadhiistaan, sababta waxay arkeen annaga inaan kala soconno. Laakiin annaga haddaan isla soconno oo hal qof inteenaan hal ra'yi haddaan leenahay, sidaan caawa u midaysannahay, dalkan waa qabsan karnaa. Laakiin adduunka waxaa ka jirta qayb iyo xukun, qaybi oo xukun. Haddii marka qayb iyo xukun lagu yidhaahdo, waxaa loo socdaa waa khayraadkaaga, waxaa loo socda waa dadkaaga, waxaa loo socda waa dalkaaga. Haddaad tagto waddamada Yurub, haddii aysan koronto joogin, saacad gudaheeda kuma noolaan kartid, sababtoo ah gurigii horta dhaxan baaba kugu dilaysa, caanihii finijeerka aa gashanaysana way kaa dhacayaan, cuntona ma karsan kartid. Wadamada Carabta haddaad tagtidna, iyaga labada wadamadaasba waa isku tegay, mukayfka hadduu tago qof noolaan karta ma laha, sababtoo ah dhinacaasna wuxuu gaaraa -50, intana wuxuu gaaraa -50. Mararka qaar baabuurta way qarxayaan marka Kuwait iyo Dubay iyo la joogo. Laakiin Soomaaliya garanaa intaa gashato oo cunugaaga u qabaysato oo seexisid, aa bannaankaas dhuxul dab shidato, aa cunto karsana, koronto inay tagto iyo inaysa tegin kale ma jeclid. Intana lagu haysto ee naloo quuri la'ya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey waddan adduunyada kale aysan haysan. Hadda waddamadaa noo dhow roobaa nafta ka qaaday, habeen iyo maalin roobaa da-aya. Marka habeenkii roob markaa gurigaa ku jirto roobku wuu fiican yahay, laakiin markaa bannaanka u baxdo roobku markuu kugu qoyo, beri jaamacaddaada saa ku aadaysa way adagta. Hawo marka dabiici ah oo 12-ka bilood aan isbedelayn aan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa xeebaha ugu baaxadda weyn qaaradda Africa, uguna dhirarka badan. Kalluuna haysanaa oo habeen iyo maalin baddeen dad kale ay ka kalluumaysanayaan. Oil and gasaa ku jirta. Dadkeena waa dad caqli badan, laakiin siyaasadda markaan waxaan rabi lahayn in nimanka laga wareejiyo, gabdhaha loo wareejiyo. 30 sano baa siyaasad laysku haystaa, mid walbaba midka kale wuxuu leeyahay balaayo soo tuuray hebel, ma arkaysa siduu dhahay, siduu u socda ma arkaysa. War annaga sidaa rabtiin u socda, we don't care, laakiin ajandaheenna muxuu yahay? Dalkanoo mida gabadha Soomaaliyeed oo intay gaarigeeda soo qaadato baarlamaanka nabad ku tagto, caruurteedana naaskeeda nabad ku siisato, intaasaa annaga naga badan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ee madaxweynaha dalka u sarreeyo, dhammaan in dalku nabad qaato. Waxaan aada u bogaadinaynaa oo runtii aan isleenahay kulankeenna aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka caawa, aan uga hadlaynay nabadda, aan uga hadlaynay midowga ururada siyaasadda inay isku biiraan, sida ay uga gudbi lahaayeen ururo oo ay uga gudbi lahaayeen, maxaan ku dhahay, xisbiyo.